Ayay Dhulbaanti ku lahayeen joog. Waar ninaad dowlad baynu helnay joog. Kuwii bay doonayaan annaga inay nooga dhigaan cabaadaan oo qaylayaan. Daarood baana soo weeraray. Geel makaayila loo qaaday miyaad aragtay? Loo Daarood qaaday. Geel Sacad Muusoo Daarood qaaday miyaad aragtay? Ila badan oo kalaa. Geel la qaaday oo Habar Jeclo leeday miyaad aragtay? Geel Cumar qaaday miyaad aragtay? Geel reer Samatirleeya miyaad aragtay? War dadku waa annaga dee Daaro. Daaro. Hadday labada nin Daarood yihiin, Warsangeli iyo Dhulbahante, waa annaga. Wada hadal waxaan ahayn kuma lihin dee. Xabadna kuma lihin, xoogna kuma lihin, qabsan kari mayna annagu Warsangeli dee. Qabsan kari mayna dee annagu Dhulbahante. Ma runtaad noo diidi? Hooyadaadii aan talin jirin callaa ku yaalle. Xaggaad ku talisa? Xaggeed ku taliseed Madheere ku qabsata? Xaggeed ku taliseed diyaarad ku afduubta? Xaggeed ku taliseed birjax kaga talisa? Xaggeed ku taliseed inaad askar kaga talisa? Xaggeed ku taliseed xabashigii kula baxday? Xaggeed ku taliseed ragga kula talisa? Xaggeed ku taliseed dalka ku qabatay? Dalka anugu miyaanan qaban oona nin Garxaadsa ahayn oon Cabdiraxmaan Tuur qaban? Miyaad ii diidaysaa? What happened now? Caqligaagii baanay, maskaxdaadii baanay, igareer maysid. Markaad habeenkii soo toosto, Muuse soo toosto, Garxaajis, Garxaajis iga qabtaa, Cira maxuu yiri, Faysal maxuu yiri, waxaasaa ku beeraysata. War annaga haddaad cerka qabato iyo haddaad dhulka qabataba annagaa kula dhalanay, annagaa Daaroodu sheegana. War Daaroodo soo niman Isaaq qabanihin oo Garxaajisa, Isaaq nagu ilaaliya. Wixii idinka soo galaa annaga noo soo doonta. Ragga dhaawacee haysaan annaga nagu nabadgeliya. Niman Garxajisa baanu nacala habeenku ilaa ragga yaqaan oo Daarood yaqaan oo diinta yaqaan oo dadnimada yaqaan. Waayo annagu xaaraanna maanaan cunin, nafsina maanaan gelin. Reer Makaahi la yidhaahdo dowladdu weerarayso umaanaan raacin. Reer la yidhaha Habara Waloy dowladii weerartay umaanaan raacin. Reer la yidhaha Dhulbahantoy dowladdu weerartay umaanaan raacin haddaanu Garxajisnay. Reer la yidhaha Habar Jeclay dowladii weerartay umaanaan raacin. Reer la yidhaha Warsangeliyay dowladdu raacday ay dowladi weerarayso umaana raacin. Ka daa baanu nahay annagu, ka daa. Eeg, intuu Ilaahay nagu badbaadiya waa intaa. Nin Garxas wuxuu koranaya war ka daa, war Dhulbaanta ha weerarana ka daa, war Warsangeli ha weerarana ka daa, war Habar Jecla ha weerarana Muusow ka daa, war Makaayil ha weerarana ka daa, war Arab ha weerarana ka daa. Nin odhan karaana ma jiro oon aniga ahayn. Way anigu waan miyir qabaayo, waxa dee maskaxdoodii baanay, miyirkoodii baanay oo beri horaan sheego waxaan cuqaal talisaa iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cershigan uumayo kaaga caban mayno, caddaankaanu wada lolannaa milic isimil. Haddii Dhulbaanta iminka gardaran yihi ama haddii gardaran yahay, caawa waxaan keeni lahaa mataqaanaa anugu waxaan Habar Jecla keenteen oon Habarawal keenteen oon Arab keeneen oon Ayuub keeneen oon Tarjecla keeneen baan keeni karaa. Nina Garxajis baanu 36 ardaabaan oo bal Dhulbaanta waxaad ku dhufataa 36 ardaayo mid 2000. Aan caawa anu intoon Hargeysa ka da yidhaahdo Dhulbahanta wuu gardarayey, Warsangelina wuu inaga gardaran yahay, Garxaajisow dalkii waynu difaacaynaa, Isaaqi yaryaraa waynu difaacaynaa. 2000 reer walba 2000 baan ka soo qaadayaa. Baha Ismaaciil 2000, hayaay, Isxaaq Caro 2000, Abakar Muuse 2000, Gaashaanbuur 2000, Yoonis iyo Bahdiile 2000, Guuyoobe 2000, Ra'iile 2000, Ciise 2000, yaa Ciise Daawud, Cabdidheere 2000, Abakar Muuse 2000, Baadhama 2000, hadda ma garanaysa, reer Sugule 2000, reer Caynaashe 2000, reer Weyd 2000, Xeersi Cismaan 5000, Baha Ismaaciil intaa, Gomboor intaasumaan odhanaya unanu moogtay. Sidaas maan u qaybsataa anugu dagaalka. Daarood day ogaadeen hadday Isaaqana isoo weeraraan, hadday ummadda isoo weeraraan. Maanta waa niman Daaroode maba aqaano. Islaan yaroo yeedaabaa u dhaxday oo naaley Axmedow ogaadhyahanow, wallaahi bay iga toobilaahi bay iga. Habeen baan maqsiga feefka tego, dagaal baaba ka dhacayo. War Dhulbahanto, war gaariga hore isaara baan ku waashay. Hooyadii nacallaa ku yaale, hooyadii nacallaa ku yaale, gaarigii feefku mey hore isaara baan ku waashay anugu mo. Waxaan isdilayaan garanba waaye, Laascaanood isku dilaya mo. Markaa niyow hadalka waxaan ku soo goynayaa, anigu been ma sheege, siyaasaddana waan aqaan sida loo dhigo. Maxamed Ibraahim Cigaal may abtiyo aftahan buu ahaa, deeqsina wuu ahaa, ragyaqaanna wuu ahaa. Nice Muuse Bixi deeqsi maaha, waa baqayl, aftahanna maaha. Nice talana ma yaqaano. Inankiisa yar buu intuu 16 xidigood ku tolo ayuu ku yidhahdaa 40 ciidan kacayso, hablaha Makaahinla soo afto, hablaha Habar Jeclana soo afto, hablaha Garxajis soo afto, tii wax soo qorta soo afto.
Tii wax soo qorta soo afto, waxaasuu ka shaqeeya. Waxaanu ka sheekeynaynoonu kuu sheegaynaa uun inaad 8 nin oo reer Sheekh Isxaaqa ma ahayd umana taqaanaan. Daaroodowna calaawo idinku yaali. Ma Isaaq ma naqaanaan odhan doontaa? Ma Isaaq ma naqaanaan odhan doontaa? Nimankii Maxamed Siyaad Beriye dowladdiisa la dagaalamay ee SNM ayaad naleedahay ma naqaano. Been baad sheegaysaa. Nimankii baanu belaayaasan heshay. Waxaanu se idiin sheegaynaa oonu idiin sheegaynaa ragga waxii naga haysaan Dhulbahanto, wixii aanu idka hayno intuu Garxajis joogo lama taaban karo. Carar waa ninka taabtay Isaaq. Carar, carar waa ninka nima jirteena dila. Carar Muuse wakaasi ha dilo. Car waa ninka nin Dhulbahantaa dila. Car waa ninka nin Warsangelaya dila. Car waa ninka nin Leylakasaa dila uu hayo. Car waa ninka nin ciidamadaa dila. Hooyadaa inan gubeednimada ka was. Wallaahi madaxaan xabad kaaga dhufanaya bilaahi tallah. Qaybtu doono ha noqdo, qabiilku doono ha noqdo, nin Isaa qabaanay inaadir ma garatay? Nin Isaa qabaanay anugu waxaan laandheerahoodii baanay. Waxaan caqlina male. Markay doonaan way israacaan, anay isugu kay tagaan. Habar Jeclaay, habar awaleey, harabaw sayaacay, waa Garxajisay, waa balaayun bay dhuraan. Aan ma garanayo waxay eryanayaan. Ana libaax baanu aayarun baa waa naga jooga, war naga jooga, iimaankaa laydinka qaadi. Waan la yaabaa un nimankana waxaa laidiin sheegaya Daarood baa soo qaxay, Daarood baa yimi. Wallaahi baa nin ogaadeen iimaan. Anaa Danoodna degan, Awaarana degan, kana war haya. 200 oo nin oo Ogaadeen oo reer Isaaqa iyo 200 oo nin oo reer Cabdullah baan ilmaabtilnay. Eedooyinkii baa u dhaxay. War waa 200 oo hablood ka warran, 200 oo hablood oo Ogaadeenku naga qaba ka warran. Taalla hadlaba way warantaa. Eedo iska warran, baabow, ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay? Bartii Dhagax Buur baan joogaa, waa kuwan ilmaabtayaashaa. Sanqaar reejisa waa la hadlaa, sanqaar ree fooqeqaala la hadla. War dadka ma waxa moodaysaan hooyadiin wase qotiyii qotidu dhashay? Ma wixiinan Hargeysiye Burcawan ku kooban baa moodaysaan? War Goday baanu laalnaa. Hooyadaa qarmoon ka wasu geelayay ku dhaa, Goday buu geelayay ku dhaa. Geelii ree Weyd barta ku dhalay makuu sheegaaba? Geelii ree Cawl barta ku dhalay makuu sheega? Geelii ree Caynaasho barta ku dhalay makuu sheega? Wallaahi idii Ilaahay cadaaba. Anani anani buu geelii Cabdi Bari iyo kii Abubakar Muusaba ku dhala. Nirguu markay u koraan baa lasoo rarayaa. Cid islaamoo Daaroodoo la hadlaysaana ma jirto. Cid ogaadeyna odhanaysa Dhulbahantaa weerartayna ma jirta. Ka war, war dadka ma taqaanaan, caqli aa ku talisaanna ma haysaan oo Muusa waa idinkan wada nacmlaynaya. Daarood, Daarood, car bal ninkan xaj soo Daarood, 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 Daarood. Anagu Daaroodkan miyaanu kaba baqana? War hooyadaa Daaroodkeedu wase bal loo kaalay. Waa bal Daaroodoo isku wada kaalay oo noo kaalaya inay wax naga qaadaan. Hooyadiin tuurta yar ka wase ay naga qaadi karaan. Ummaddu waa dad walaala, caqlina ma haysaan. Waan ma ifaan kuwanaa nagu in caqliga ugu dhowaa Habar Jeclo. Habar Jeclo way walaalato, xaaraan bay cuntay balaaya. Siiraanya miyir ugu dambeeyey, Siiraanya caqliga ugu dambeeyey. Haddama garata tig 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 way yaacayaanuun. Hayaa la qabtay Daaro. Hooyadiin waalida ka wasa Habar Jeclo waalateen ma nagaa idi xidhxidhayna. Dee Dhulbaanta ciliskuma xigteena haydi xidhxidhaan oo Dhulbaanto wixii Habar Jeclo aragtaan dee xidhxidha. Way waasheen. Kay codka siiyeenna iyagiibuu ku waashay, iyagina way waasheen. Dabeetana waxay ku waasheen qaranka, qaranka. Qaranka ma hooyadaabaa leh? Se waad naga xabad badnayd, se waad naga rasaas badnayd, se waad naga ragnimo badnayd, se waad naga fiicantay, se waad naga isaaqsantay, se waad naga wanaagsantay. Malne Habar Jeclaa baatay, miyaad naga wanaagsantay? Miyaad naga xabad badan tahay? Miyaad naga saraakiil badnayd? Miyaad naga diyaarad aftuu badnayd? Miyaad naga xabad kulushaad u malaynaysaa? War qaranku sidan maahee, ummaddu nabad bay u baahantahay. Dee qarankan aad sheegayso ummadda Somaliland baa leh. Eeg, anu intaan fahansanay waa intaa. Maadaan Dhulbaanta haddaanu kula lahayn, Warsangelina aanu kula lahayn, waa layna soo weeraray, Daarood baa yimi. Daaroodna inooma imanay. Warsangeli iyo Dhulbaantuma inaga booday soo maaha? Beri horeanu suldaanka Habar Jeclo u diri laynba hadduu Muusena garanayaba. Ay afartankan inay meel taagan baa Habar Jeclaa dhalay. Dee way waasheeno, wax iska raacayaan Muuse. Muuse qaranka, qaranka ma hooyadaabaa leh? Iskaga harte hooyadaa qarankeedii wase. Miyaad qaranka ma keligaabaa leh? Samaroon baa leh, ummadda Somaliland oo dhan baa leh. Kama xigtidii Been baa dee laguu sheegay. Habar Jecla maye qarankay difaacdaa, maye hooyadaadii tuurta lahayd baa difaacdaa. Een reer Biniin ku jirin iyo reer Daahir maxaa difaacdaa dee? Anaa difaacdaa waa ahay. Inta maanta dhimatayba waa aniga. Hooyadaana Allah ku yaallay. Ha iska waanan nabadda baadi doon iyo wanaagga. Ninkaa hanjabayaa dee meesha haysta ee digtaatoriga ah ee Maxamed Xasan Dale boobaya, ee Abalawasha boobaya, ee gabadha Maxamed Raagaal boobaya, ee Bushaaro xidhaya. Dii runta laguu sheegana ma qaadatidii. Qofkii munaafiq maad moodaysaa moogti? Nagu munaafiq baanu nay, cuqaal talisaanu nay iyo culimo miisaan leh. Taag aanu nayba kaama wanaagsanin, kaamana fiicnin, kaamana fariidsanin, nin isaa qaanunay, laakiinse caqli leh oonu Muuse xukumi karin, aanu dee wax gashan karin, dee aanu inanka wax gashan karin, dee aan dee dadka iska doonan karin, dee aan dee Makaahiil geelooda iska weerari karin, aan Habar Jecla dee gardarra ku doonan eeg. Anigu intoon istaagnaa baan odhanaa, haddii aanu nahay beesha Garxajiis, dowladdu Habar Jecla hadday weerartay oy beesha Habar Jecla weerartay kuma jirno. Intaasaa Ilaahay karaama noo siiyey. Ka hor adugse waxaad oranaysaa Garxajis baa ka hor yimi qarankii, waanu ku raacaynaa Muusow. Hooyadaabaa dee u raacaysaa, hooyadaa waalida ka was sharmaanku mar waa wixii Gabiila jooga. Haddii runta laydin taabsiiyo waa gariirtaan. Karkarkarka Baabulaahi muxuu u jeedaa? Baabulaahi dee muxuu u jeedaa? Baabulaahi dee waa nin laandheeraa inan Habara weer dhashayoo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise Garxaajisadii Lixlaadii ina Koodbuuradii Maxamed Mooge iyo 19-kiina dhintayadii Agarwaafiyadii Daahir Moqoslaadii aad ka sheekaynaysaa, Xuseen Dheeraadii Dhega Weynaadii Hayballaan badadii. Deedna mafataali baad iga helaysaa. Anigu halkaasaan midhkaaga dhufanay, adiga iyo hooyadaayoo tuur leh bab aan islaanta tuurtay kaga dhexi. Markaan adiga kugu dhuftaan oo islaanta ku dhufan maaye, islaantana way sii jiriyo tuurtay kaga dhexi. Dee aad iigu sheekaynaysaa godka shaxda ee socdaanad garanaynba. Iskaba daa isa war Ciise Muuse, war Maxamed Ciisaa la gubaya, Maxamed Ciisaa la gubayaayo niman laa dheeranu ilmaadana lagu dirayaa warya oo lagu diraya warya ay fashileen, ay nimankii fashileen Ciise Muuse ina waryaanahayn. Inankii intoo loo yeedhay ninkii dilay buu yidhi waa lee dhaha, lacagtaasaa laysiiyey, sidaasaa laysiiyey, ninkaa dil baa laygu yidhi, halkan ka bilo hay. Laandheerahaygii Siciid Garxaysna halkaasay ka baxeen. Calaa bahoodkale wax waa laandheere waan ma garata. Xamed Ciisena runtay sheegaano dadka lama mid aha. Hay wataan idiin sheegeen ku haddii Nebi Maxamed nebi ka dambayn lahaa, Maxamed Ciisuu noqon lahaa, Ciise Muusuu noqon lahaa, Ciise Muuse ayuu noqon lahaa. Eeg, anigu abtiyaashay kama hor imaado. Nin baa hooyadii ka hor yimaaday iyo abtiyaashii. Muusaan anagu Muusaan xabaasha Ciidagalaa tegini way wada ogyihiin. Walina Buuba miyuu tegey? Adigan Ciidagale, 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 qaranka, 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 Moose, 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 abtaan unay, abtaan unay. Maya hooyadaadii tuurta lahayd baad abtuurta. Ina Buubood dalka qabtay buu uma tegin, jaamacyaloo dalka iyo dalkaba oo xotarina uma teginoo adduunkoo dhama yaqaano. Aduga waad u qarinaysaa, fataal baa tay dee in yaroo lacaga la siiyo. Calaamadahana waxaa soo basaastaa hablaha Yoonis iyo hablaha Bahadeyle iyo inamada dhalinyarada iyo kuwa Abakor Muuse iyo kuwaasaad soo basaastaa moogtay. Deetana waxaad la shaqaystaa ina Muuse Biixiya ku yidhaha maabti baynu nahay oo cadar bay dhashay. Wallaahi bilaahi tallah aan ku ogey inta basaasiinta ina Muuse Biixi la shaqaysata waan aqaanaa Ciidagale, inta Habar Yoonisee la shaqaysata Dabagale waan aqaanaa iyo ina Muuse Biixi. Markaa waynu isfahansannahay. Eeg, dowlad iyo xukuumadii markay timaado qof xun wuu la shaqeeyaa. Maxamed Siyaad Barre qaar baa la shaqaynayey. Markaynu soo galnay baynu qaar qabanoo la dilay, aanu reerkooda barta ka sheegi karnaa oonu qoladooda barta ka sheegi karnay. Waxaan waa xukuumad ma ogta. Markaa eeg, nina wuu diidaayo inuu gumednimadii unbuu diida, waa intaasun. Sacad Muuse qaar kala shaqeeya fataaliina naqaana, Cabdulla Sacada qaar baanu naqaanaa, Makahilo la shaqeeya qaar baanu naqaanaa, Cabdallah Abakar oo la shaqeeya. Waxba way noo calaamadsan yihiin. Maantanu dalka qabanno ama dadka qabanno, ama waanu qaban ama uu baxsan. Haye, ama waanu qaban ama uu baxsan. Markaa eeg, xukuumaddu siday u shaqaynaysaa xun, ummaddu se ma xuma. Habar Walla ma xuma, Habar Jeclana ma xuma, Arabna ma xuma, dadkuna ma xuma, Dhulbaantana ma xuma, Warsangelina ma xuma. Waa nimanka uu dhulkoodii ku haysto kuleeyay qasab baan idinku qabsanaya, qasab ayaan idinku qabsanayoon Somaliland idinkaga dhigayaa. Dee bal orodoo nin baa tahay, Qasab Soomaaliya ha laynagaga dhigo. Adigu nin ma taha, nin Isaaqa ma taha, bartan ma joogtaa, soo nin Habar Jeclaa ma tihid. Qasab Soomaaliya ma laynagaga dhigi karaa? Anigu may baan aaminsanay. Baabow, been baad sheegaysaa, munaafiq baa tay igu dheh. Nin Isaaqa baa oo suldaane, haddaan been sheegayo, been baad sheegaysaa igu dheh. Bal ii soo qora, ma been baan sheegaya mise run? Ninna qasab laguma qabsan karo. Isaaq qasab laguma qabsan karo. Habar Jecle qasab laguma qabsan karo. Sideedda reer Sheexsaa qasab laguma qabsan karo. Dhulbahante qasab kuma qabsan kartid. Laascaanood wuu ku dhimanayaa ninka Dhulbahante Laascaanood wuu ku dhimanayaa. Ninka Warsangeli Laascaanood wuu ku dhimanayaa. Ninka Harti Laascaanood wuu ku dhimanayaa. Ku talagal inan gumeed inan gumeed dalay buu isku haystaa haddaad qabsato. Allah adigu yaa baabiga Muusena intuu kuu khudbayaa ku leeyahay ciidamadu way soconayaan, xadkay gaadhay. Xad gaadhaa horta, bal Laascaanood gaadh. Been buu daydin sheegayaa, been iyo munaafiqad. Saad iminka Daahir Cali soo naf moodaysaa, Daahirow qarankaad u hiilaysaa. Annaga Daahir qarankayga uma hiiliyo, Isaaqna uma hiilin karo. Annagaa Isaaq u hiilin karna, ninka Habar Jecle u hiilin karna, ninka Habar Awal u hiilin karna, ninka Ayuub u hiilin karna, ninka Arab u hiilin karna. Laandheeraa oran karna, maxaad ka hadlaysaa Daaroodo? Alamtaraha soo dhaafin hooyadaan allaa ku yaale. Soodiga alamtara soo dhaafay. Soo Muuse ismaydan haysan? Haa, Isaaq ismaydan haysan. Xukuumadda Muuse iyo siryadadii maanta tise tiraahdo Isaaq baa necebay. Isaaq anigu 36 ardaa baan ahayo, mid 2000 oo nin baan keenayaa. Waxani way iska tagaan markaa. Markaan mid 2000 keeno baa Ismaaciil iyo Isxaaq Caraa iyo Balaaye iyo Gumbuur iyo Ugaal Cumar iyo Jinow Jaan iyo ayaa Isugulle iyo Caynaashe iyo Muuse Carre iyo Balaaye iyo Baas iyo Muuse Ismaaciil iyo Saacad Yuunis iyo Balaayun baan intoon gaari yar kaxaysto anigaygan anoo keliyaba baaboo keliyuma gaari kaxaystaba shiin cadaadaan tagaa wedh, waan ka baxaa wedh, ood weynaan tagaa wedh, badhul baantumaan ku idhaa laba saanu gelin karnaa madaxtooyada. Laakiin tolkay inuu istilaanaan doonaynba, Isaaq baanaan waxba ohaynba. Maxaan ugu dilaynaa Isaaq? Markaynu dilayaanu la noolaanaa. Marka bal waxaan inuu meesha dhaafo iyo inuu caqli yeesho iyo inuu Ilaahay dilo iyo inuu dadnimo yeesho, ma dilino. Ninka Habar Jecla annagaa la dhalanay, hooyadaa laangaabka oo si laangaab iyo laangaab ku dhalay ee lagu qufulay Daarood baa kugu soo duug. Ma jeerteen, ma jeerteen, war ma jeerteen. Badhul baantaa ku filan. Car badhul baanta ma kusii daaya? Ma jeerteen ka sheegayso? Car wallaahi inaanan reer kale kusii dayn karin. Haddaan badhul bahanto oo keliya kusii daayo ama Ugaal Cumar oo keliya, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ama Qaasim ama Kaliil ama Cabdalle, wallahi haddaan intaa israaciyo walba ma jeerteenkan la dagaalamay idinku.